Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waqtigaa iska cararaya waa inoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Etoobiya iyo Eritrea oo iskeli doono oo isduqduqeeyey gobollada Canfarta ee u dhow xeebahooda laysku tuurtuuray. Hase yeeshee tuurtuurkani inay ka dambayn doonto uurooyin. Waa la ismaagay, waana Ilaahay baana jeediyey, ya iyo Ilaahay baa iyaga isku jeediyey. Taasi waa qodob isku jabaanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo arkay ninkiina Cagjar ee ummadda Soomaaliyeed argagixisada ku sheegayey oo lagu qasbay inuu ka tuuro taaladii Sayidka Jigjiga. Ahey, ahey, halkaasay maraysaa sheekadu. Taasina waa qodob. Qodobka kale, bal hadda dhegaysta. Qodobka kale waxbaan maanta idiin sheegaya. Reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Isaaq laba jeer bay walaala yihiin, two times. Inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, wixii aan ogeynowna bal imika eega, tusaalayaashaan idiin soo qaatanaa eega. Marka dowlad Soomaaliyeed la baabiinayo waa walaalo rogmad, gurmadkay isu fidiyaan, dhaqaalaha, wax walba. Dowlad Soomaaliyeed ya Saami Yuusuf marka la baabiinayo waa walaalo. Niman Warsangeliya iyo niman Dhulbahanta ah marka aakhiro loo dirayana waa walaalo. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa ma haysaan? Waa yahay, dal baynu ahayn la odhan jiray Soomaaliya oo quwad leh oo dalaan weligii la guumaysan aakhira u diray. Ninkii aakhira u diray nimanka u galay ee inoo geliyey waa labadooda, one iyo two. Yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? De laamadan la sameeyeyna waa one iyo two, one iyo two. Tii hore ee jamhadda la baxayey Majeerteen baa one ahaa, Isaaqna two. Laamadana Isaaq number one, Majeerteenna number two. Maxaa halkaa markaa idinka caddaaday? Halkaa maxaa idinka caddaaday? Inaanay xumaha ku walaala yihiin. Midda kale ay ku sii walaala yihiin reerka Mareexaan marka la soo qaado, labada waa muraar dilaaca. Haddi waa reerka Ilaahay abuurtay, maxay ka urinayaan? Waa nin bal imise ninoo xun baa iyagana ka dhashay, sheegi maayaan kooda. Horta rogmadkaasaa jira, rogmadkaa ayaa jira. Hase yeeshee Nin la yidhaahdo shiikhahoo ka hadla aaladaha ayaa qarxiyey. Bal shiikha aan inoo saaro. Shiikhaas wuxuu leeyahay:
Ku sheegay reerkaas anigu aan ka dhashay, colaadda iyo dhibka iyo rafaadka lagu hayay SSC qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Midka hadda joogaana kumaba sii jiro. Anigu Siciid Gooja Caddaan u bixi, dad badan baa igu mucaaraday. Waxaan idiin sheegayaa xog aan ogaa 2 usbuuc aanan sheegin. Deni maalintii Gooja Cadde weerarka dagaalku ka dhacay, subaxdii goortuu maqlay dagaal baa ka dhacay, isagoo dalka ka maqan ayuu taleefon soo bilaabay: qaw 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 qaw. Taleefonka waa laga qaban waayey. Dad badan buu wacay, madaxdii oo dhan buu wacay, garaadadii buu wacay, waa laga qaban waayey. Duhurkii baa laga qabtay taleefonka markuu dhow. Markaasuu wuxuu la soo booday: nimankii Gooja Cadde haddii laga saaray, yaan la cayrsan. Horey waxaa idinku sheegay, cadowga keliya oo ay leedahay SSC Siciid Deni buu ahaa. Ninka hor taagan oo dul taagan oo diiday inay dhaqaaqdana isagu ahaa. Horey baa
Raggeedii wakaa waa nin Majeerteen. Majeerteen buu runta u sheegaya, Deni buu runta u sheegaya. Ummadda haddaydan saa waxba isugu sheegayn oo tuuggaaga daalinka aadan runta u sheegayn, daadeer waa rogmad wey, oo rogmad ta laydinka doonayaa waa taa. Laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Alaale waxaa xaq u leedihin ma jirto. Qabyaalad baa xaq u leedihin. Yaa xaqiinna horaan idinku sheegay. Xaqiinna waxaa ku dooran kartaan qalin iyo warqadaa qorataan waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin. Madaxaa laysu kiingelinayay. Wax allaale wax Habar Awaloo Ciise Muuse la yidhahdaa uu kaa haystaa ma jiro. Ogaada, ogaada, hadda dhegaysta, waxa uu kaa haystaa ma jiro. Dowladda weeye waxaan wax wadaa. Muxuu ninkii degaanka, golaha degaanka ahaa ee Burco idin yidhi? 3 milyan bal haddee ayaa dowladdu na siisaa. 3 milyan maxaanu ku qabanaa buuri. Berbera oo ay ka weyn tahay Hodan Qayla buuri, xaafad buu ku soo qaatay. War true story. 11 milyan. Hargeysana intaa siday ku dhacda? Waa waxaad adigu Burco isu geysatay, wax laguu geystay maaha. Siyaasiyiintaadaa kuu geystay, waa maamulka weeye. Waan soo ogaaday. Waxba yaynaan laysku keendirin, waxba yaan laysku keendirin. Maamulkaa waxaan wada xeer 12/23 dowladdaa haysata. Annagaa runta idin sheegayna. 44 baa ka fooday, miiska ciruu yaalla, yaa loo sheekaynaya. Marka aad aragto inaan nolol laguu ogolayn, dee adiguna nolol ha ogolaan, iskaga tag oo maamul samayso. Ile waad aragtaaye. Laakiinse haddaad oohin uun, ma oohin uun baad ku jiri, ma oohin uun baad ku jiraysaa. Haddii maalin walba aad bohoshii aad ku dhacday kusii dhacayso, dee yaa ku daandaamiyey? Anigu kuma daandaamin, dee adaa isdaandaamiyey. Imise jeer baan xuquuqdiina halka sida loo badbaado halkaa idiin soo dhigno? Ma jirto, ma jirto. Dantiina eeg. Iskuulkiinii Germany Jigjiga Yar buu ka dhisay. Yaa ka dhisay? Adaa ka dhisay de, anigu kamaan dhisin. Taasina waa qodob. Qodobka kale, xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye la odhan jiray, ila waa Qoomaluude, xusbigaas waa Qoomaluud. Xusbigaa guddoomiyaheedu waa Jaamac Muuse Jaamac, ninka la yaabo Jaamac Muuse Jaamac. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xusbigaas inta hagardaame ee uu geystay iyo baaba waa garanaysaa, dhinac walba leh, diin leh, dhaqan leh, dadnimo leh. Ma waxaynu naqaanay Jaamac Muuse Jaamac? Ma waxaynu naqaanay Caddaani Hotel? Ma waxaynu naqaanay Abaarso? Ma waxaynu naqaanay Rogmed? Ma Riyaalay waxaas jireen? Maya. Weli xusbigii baa la daba socdaa. Midda kale, nin baa hadlay oo wuxuu yidhi oo la doonayaa ninkan mujrim meesha in lagaga qaado. Waxaa laysu eegayaa doorashadii ugu dambaysay markii la galay sidii loogu kala cod badnaa Berbera, Alhargeysa, Algabiiri.
Soo ma ahayn ayaa looga foodayba dee bari digaan digaha lagaga dhiga. Marka waxaa la leeyahay raggiinan dee madaxda sheeganayo, nin walowba halkaad ka soo jeedo xusbiga muxuu ka soo baxa, intuu ka hela? Dee dhulkii Habar Jeclo zero buu ka hela, zero. Habar Awal iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaan iskaga hadha, waxaan xusbi maahee iskaga hadha. Mar haddaad midkiinna mar ku dhacay, midkiinna mar ku fuulay, xusbigaas baabi'iya, waayo xusbigaas rogmad baa la yidhahdaa. Waa qoomaluud, xusbigii qoomaluud weeye, xusbigii qoomaluud iska ilaaliya. Hargeysa way orogshay, way urtay, waxaasaynamadii yareeraa baaba. Hablihii markaa xaggee la qabadsiiya? Bal hablihii xaggee la geynaya? Hablihii xaggaanu geynaa? Ya ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, annagu shaqo kuma lihin, shaqo aanu ku leenahay xusbigaas wallaahi ma jiro. Waa rogmad wey, rogmad, waa xusbigii rogmad. Marka waxaan leeyahay, waxay halkay doonayaan inay kaga qaadaan waa halkaas, ha kaga qaadeen, waayo annagu shaqo kuma lihinba, shaqo aanu ku leenahay xusbigaas ma jiro. Mucaarad baa noqonaya muqabaludba Jaamac Muse Jaamaca u dhiibe, waayo 7000 baa lagu sheegay inta ku nool ee kiristankiiyo marka laysku daro qoomaluudka Hargeysa. Markaa dee xabad xildhibaana way yeelanayaan, xabad gola degaanana way yeelanayaan, yaa ka qaadaya? Markaasuu bidixdii buu doodayaa, rogmadkuu doodayaa, waxaasoo miidhan buu doodayaa. Ya taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waxaan kaloo arkay, ilmaadeerayaalow, kii shuwaalada xidhnaa gurigiisa ololayey oo meelaha ka nacnacle. Marka qofku ay damiir xumadu ka dhammaato, qajilaadu ka dhammaato, uu noqdo dee baaba, yaa uu Hargeysa la wareegaalaysto. Waxaa horta ninkii la odhan jiray Sabaysta wuu ka gar helay. Ya wuu ka gar helay. Wuxuu yidhi niman faana oo reer bariya waa true. Ereygaa cidaan weydiinaya wallaahi ma jiro. Faan iyo fororog waxaan hayn reer bari ma hayo. Ha alkareeru ka ridnayo ya meelna la yaqaana, ayeeyaday baa awowgay baa geel ka qaaday meel heblo. Hadda baadi buu ku faanaya, baadi nin leeyahay ayuu ku faanaya iyo xaaraan. Bal waxa ku soo doonanaye ya. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, meel xun bay maraysaa. Ninkii aanu doorannay ilahaa isbeddel iyo dadaan walaaleeyo, gobolkii Awdalla waa ruxmayaa, abaar iyo silic iyo saxariir. Kuwii loo doortayna bad baabay igu soo dabaasheen. Kii lahaa halkaan guddoomiye ku-xigeen baan ahaayo, ka labaado waa layga soo eriyeeyo, waa layma ummad haraad iyo gaajow dishay buu bad ugu dabaashay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Horta waxaa idin haysaa waa waxaa waxaad dooranaysaana waa waxaa dhinac kasta. Nimankan hartiyadee ismadaxa iskula jirana waxaan leeyahay, ee isbaabi'inayana waxaan leeyahay, shalay huwan iyo baryo culus baa ahaydee, maantana wax kalaa kala tiino, idinkiiba isku lisaya. Ma garanayo waxaa waxa ku keenteen siyaasadda aa ku keenteen aydaan nolol isu oggolayn inaa ishaysataan. Marka waxaa idin yaalla marka ugu horeysa reer walowba baloorta tasho, ilay dariskaaga xaq buu kugu leeyahay. Dhibaatadiinnu annaga waana soo gaadhaysaa, naba soo gaadhay. Cirana wuxuu yidhi waxaan dhigay gogol nabadeed baan Ceerigaaba dhiga. Yaa nabadeedii.
Nabaddu wadday leedahay, ma garanaysaa? Waxaana waddan waa siyaasad, nabad iyo reera nabadayn maaha, waa siyaasad qarmuuna wey, waataynu isla garanayno. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horeeya bal reer walowba dantaada adigu united noqo. Ma jirto dee, ma jirto. Waa la kala jeedjeediyey, qaar xaggaasaa loo jeedi, qaar xagganaa loo jeedi, Xamaraa waxba jirin baa loo jeedi. Oo Xamarrow saasay u qaylinaysa. Ninkii lahaa nin iyo cod baan keenaya ee beenta labada sannadood walaaqayay ee masaajidka xaarka la galay, bal xaguu sanduuqa dhigaya? Sanduuqa xaguu dhigaya? Meel allaale meeluu dhigo wallaahi inaanu hayn. Meeluu sanduuqaa dhigo ma hayo. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa, saakay soo geliyay Soomaaliya, aan idiin sheegaya, afarta kooneba, afarta kooneba waa rogmad wey, afarta kooneba waa rogmad wey. Waxa idin haystana nin walba shisheeye ayuu u shaqeeyaa, waa la biyogeliyey. Qof caadiya maaha, waa qof wax lagu shubtay. Bal iminka marka Puntland ama Boosaaso Suudaan laga weerara ka war, Xuutigiina dhaar buu ku maray inuu soo daynayo wixii. Marka maxaynu bal maxaa loo dhigaya? Berberiya Boosaaso waa la garaacayaa, waana arki doontaane. Maxaa lagu celinaya? Maxaynu ku daboollaa? Maftadii dareemsatiina cidin u malayn maayo. Wax laala wax celinaya ma jiro. Idinka idintaa la daawada, idinku saa u daawanaya rogmada oo xumihii aan iska qabanayn. Taasina ilmaaderayaal waa taa. Ta kale, meeshii la odhan jiray Hargeysa, macaluul baa dadkii u baktiyey, macaluul ayuu u baktiyey. Nin waliba, in waliba, gruub waliba markuu yimaado tiisa gaarkaabuu ka hadlaa. Bal ninkii Ciran cidiba arki kareen ka war oo laleeyahay bilaha soo socda, bilaha ku sii xiga ayaad arki doontaa. Taasna waanu soconay sooma, taasina taana waanu sugayn. Ninkii waxraa yarar mooye saxda yaa Ilaahayow ku magan. Nin waliba laakiinse isaga iska soo bixi, dabete waa la daliilin, yaa waa la daliilinoo ina Cali Waraabina intuu soo nadhaaciyey iyo wax ku nadhaaciyey aynaan garanayn. Markaasaa waxay soo dhigdhigayaa waxaynaan garanayno inagu ka sheekayn karayn, waxaynaan garan kasta. Dulmigaasaa ka socda, dulmi. Ninba walaalkiibuu dulmiyaya, ninba gurigiisiibuu dulmiyaya, ninba. Iminka bal gobolkii Togdheer dulmiga ku socda ee Hargeysa ku wado maxay uga tegilaada? Waa qolo ma Isaaq baa layna yidhaahdaayo. Isaaq muxuu ku sheegay? Noloshiibaa uu kaala dagaalamayaa. Bal Isaaqow, maxaad ii tahay? Bal noloshiibaad igala dagaalamaysaa, horumarkiibaad igala dagaalamaysaa, dagaal baad igu wadaa. Sac gabiilayom kale weerar ha lagu qaado Laascaano, soomaad arag? Dadkaas aad doonaysa ilaa wax la yeesho u malayn maayo inaan wax wada yeelanayo. Anaa soo rog, anaa soo rogi, u malayn maayo inaan wax wada yeelanayno. Laakiinse mee dadkii dee waa hoganaya. Waxaad moodaysaa xoolo meel lagu xaraystay. Waxaasaa ku socda odhan maayo waaryaala wixii aynu wada lahayn ma hayno. Dee adeero state baanu noqonaynaayo, Xamar baa baanu doonanaynaa sidaa ma anaguna maamul gooniya ma jirto, ma jirto. Maya, cadow baynu leenahayo, cadowaan adiga Hargeysa ahayn maba lihi. Ma been baanu sheegaa mise run? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadow Hargeysa aan ahayn wallaahi baanaan lahayn. Ma run baan sheegaa mise been? Anaa sid soo rogi ohow, annagaa ohow odhanayna, dabete waa lagu kala dhuguuri.
Markaasaa nin waliba dantiisa meeshuu ku arko kala soo baxaya. Nin baa la iska dabagelayaa tuuga oo daalina. Allah, saddex xusbi baanu leenahay, saddexdeedii degaan ay degaan maalin saacad lagu nasan karo, la odhan karo Habar Jeclaa degta, wallaahi ma jiro. Degmay leedahay waa Caynaba, waa tan la yidhi ciidamaaba lagu ururinaya dumarkooda kufsada, si ariga ka kufsada, geela ka kufsada, halkaasay maraya, ma jirto. Ninshu waa la xidhan baa kule, anoo boqorkii reerkaa hadda dhegadhegu xidhan yihi, Imaaraadkaa dhegadeeyey. Rog madkaagu badan yihi, weli weli ma dhadhowa. Waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii, waa caarahoorkii waxaa la hanfariirteen. Intaasaa saaka aan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.